Wararka ka imaanaya gobolka Jubbada Hoose ee Soomaaliya ayaa sheegaya in halkaasi ay ku dhufteen roobab geystay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Inta la xaqiijiyay 10 ruux ayaa ku geeriyootay, sidoo kalena waxa ay khasaare kasoo gaartay kalluumeysatada ku nool gobolka Jubbada Hoose. Sida ay sheegayaan mas'uuliyiinta Jubbaland, waxaa halkaasi ku degay doomo kalluumeysi, iyadoo sidoo kale dadka deegaankana ay khasaare kasoo gaartay. Wasiirka Kalluumeysiga iyo Kheyraadka Badda Jubbaland ayaa ka warbixiyay khasaaraha ka dhashay roobabka dabaylaha wata ee ku dhuftay deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Hoose.
Caadi ahaanba Soomaaliya mar haddii la gaaro bisha lixaad waa badda xiran, laakiin waxaan isleeyahay sanadkaani waa sanad ka duwan sanadihii aan aqooni jirnay, sababta waxaa sanadkan lagu soo kordhay ama masiibo minallaahi, waxaan waa wax Ilaahay wado in roobab iyo dabaylo aad u tiro badan wata oo aad qaboob u jira. Roobkaasi iyo dabeelahaas annaga had ka hor aan arag, waxayna sababeen roobabkaasi iyo dabeelahaasi socda oo annaga hore aan u aqoonin inay keeneen khasaarooyin aad u tiro badan, gaar ahaan dowladda goboleedka Jubbaland, gaar ahaan gobolka Jubbada Hoose. Marka waxaan leeyahay dabeylihii waa muddo 2 bilood hadda sii socdaan, khasaaro badanna way dhacday, geeri iyo hanti badan ku luntay badda, hadday noqotay dooyo, hadday noqoto qalabkii lagu kulmaysan, hataa doonyihii bagaash qaadaya oo qaar gadoomiye, qaarna hadda joogaan ay bixlaayeen dabeelaha dartooda. Badda keli waxaa jira qoomiyadoo dhan oo noloshooda ay ku yahay badda, sida jasiiradaha badda ku dhex yaallo oo Jubbaland, noloshooda waxay ku lantaa baddaas, doontaas, qalabkaasi iyo baddaas iyo kalluunkaasi ku nool. Marka ummadda mar badan waxaan samaynay wacyigelin ku samaynay, waa baraarujinay, seminaaraan u qabanay, laakiin qof hadda gaajaysan haddaad ma bixi kartid, wuxuu ku leeyahay ani maadaa biil isinaysa. Markuu tagona naftiisu halaagaya, hantida watana kalumaya. Marka dhib badan baa ka dhacay dowladda goboleedka Jubbaland, gaar ahaan gobolka Jubbada Hoose, dabeelaha. Marka Ilaah baa uga baryayn ummadda inuu ka qaado dhibkaas.
Maxaad noogu sheegi kartaa khasaaraha iyo baaxadda iyo meelaha ay ka dhaceen?
Khasaare way badan yihiin, laakiin markaan kusoo kooba, geerida ilaa hadda waa 9, dhaawacina waa 12, laakiin doonyaha ilaa hadda burburay ama la waayey waa 17 doonyood oo qalabkoodii wata oo waxbaan ka dhinayn maanta gacanta ku jirin. Waxay ka dhaceen duufaantan laga bilaabo Goobweyn ama Jubbada Hoose, xeebtii Jubbada ka bilaabo ilaa Raaskamboni.
Arrintan ayaa waxa ay ku soo aadeysaa xilli bilihii lasoo dhaafay wasaaradda gargaarka iyo maareynta musiibooyinka ay ka digaysay dabaylo xoogan oo kusoo fool leh koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Firdowsa Sahal, Galmudug TV.